Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamed. Maanta waa maalin Jimco ah, bisha August waa 26, 2016. Maanta waxaan rabaa inaan clarifikeeyo oo aan caddeeyo mowqifkayga arrimo fara badan oo beryahan looga hadlayo social mediaha iyo websiteyada, oo ahayd aniga iyo ninaan saaxiib nahay oo la yidhaahdo Faysal Rooble inaan diinta Islaamka u gafnay. Marka waxaa dhacday in aniga iyo Faysal aan ka qayb galnayn xiwaar 2 sano ka hor magaalada Minneapolis, su-aalana nala weydiiyey. Su-aashii siday naloo weydiiyey iyo hadalka sidaan u dhignay iyo sidaa hadda kusoo baxay way kala duwan tahay. Dad baa ka faa'iidaystay oo clips isku aadiyey oo u ekaysiiyey aniga iyo Faysal inaan diinta Islaamka ka soo horjeedno. Taasna waa been. Inaan caddeeyana rabaa maantay. Anigu personally waxaan ahay nin Muslina, salaado, ashahaato, salaado, soomo, zakada bixiyo, hadda ka horna xajka tegay, haddana ku tala jiro inaan tago. Marka mowqifkaygu waa kaas. Marka waxaan rabaa in aan caddeeyo oo aan ka hadlo, maadaama dad fara badan ay soo qaateen, ay beryahan oo dhan ka doodayeen on websiteyada iyo waxau ahay baashan, maxaa la yidhaahdaa, mediaha, social mediaha, in dadkaasu ay hadalka sidaan u niri iyo sida ay usoo iskugu aadiyeen ay kala duwan tahay. Waxaa kaloo soo qaatay oo aan aada uga xumahay really, runta marka la yidhaahdo, niman culimo ah, nin Sheekh Umar la yidhaahdo iyo nin kaleo aan hadda magaciisa xasuusan oo waddanka gudihiisa joogo, Boosaasuu joogaa laygu yiri. Labada wadaadna waxaad moodaa Sheekh Umar inuu xoogaa ka badiyo diinta ninka kale. Markaas Sheekh Umar wuxuu ataakay fikrada, laakiin personal annaka nama ataagin. Ninka kale oo Boosaaso jooga wuxuu bixiyey fatwa oo arrin nolosheenna ayuu khatar geliyey aniga iyo Faysal. Marka waxaan rabaa labadooda marka ay dhegaystaan cajaladii hore iyo cajaladan inay ka bixiyaan apology oo raaligelin ka bixiyaan, maadaama aysan xaq ahayn in diinta nala ka saaro aniga iyo Faysal iyadoo aan la hubin waxa aan niri waxa ay tahay iyo mowqifka aan taaganahay. Sida aan la markaan la sheekaystay wadaado fara badan oo diinta Islaamka ku xeeldheero, si fiican u yaqaano, aqoon u leh, waxay yidhaheen qofta Muslimka hadday Muslimka gasho diinta lagama saari karo ilaa si cad ay diinta uga soo horjeesato, ay tiraahdo diinta iyo shareecada iyo nebiga iyo Ilaahay ma rumaysan. Markay tiraahdo waa laga saari karaa diinta muslimka. Laakiin inta ay sidaa dhihin oo hadal kaliya in looga saaro waa xaaraan. Wadaadada Soomaaliyana waxaad moodaa inay degdegeen, especially labadan wadaad. Soomaaliya dhibaatooyin fara badan ka jiro sidaan la soconno. Arrinta aan ka hadalna waxay ahayd constitutionka. Constitutionkuna waxaa base u ah, sida aan meesha ka sheegay anigu, shareecada Islaamka, ama any sharci loo sameynayo waddanka waa inay base u ahaataa uusan ku xadgudbin shareecada, sida aan meesha ka sheegay. Haddana taasaan caddeynayaa. Marka wadaadada waxaa la rabaa inaysan degdegin oo aysan diinta dadka ka saarin oo ay hubiyaan waxa ay sheegayaan. Dhibaatooyin fara beryahan waxaa soo baxay dad fara badan oo diin sheeganayo, ku adeeganayo, oo waddankayna dhibaatada aan ognaa ku hayo. Wadaadadan ma maqlin iyagoo ka qaylinayo, iyagoo ooyayo oo la Gaalkacayaa dad lagu laayay, Xamaraa dad lagu laayay, Boosaasaa dad lagu laayay, masaajidaa dad lagu dilay, iyagoo dhahayo ooyay aniga weliga maqlin. Marka wadaadada waxaa laga rabaa inay dadka ay waaniyaan. Annaku haddaan gofnana xaq waxay leeyihiin inay nasaxaan. Markaas waxaa dhici karta anaku diinta inaan si fiican u aqoon. Marka haddii hadal naga dhaco ma qabo inaan ka bixi karno diinta. Marka waxaan rajaynayaa Labadan wadaad inay raaligelin ka bixiyaan fadwada iyo hadalka ka soo yeeray oo ay sheegeen, oo laga yaabo dad badan oo seeflabooda inay naftayna, aniga iyo Faysal, ay geliyaan khatar. Waxaan rabaa opportunity inaan halkan ka qaato oo aan dadkii ku sheekaysanaya social media beryahan. Dad fara badan ayaana difaacayay annaka oo qaarna yaqaano iyo qaar aan aqoonba. Dadkaasna inaan mahad celiyaan rabaa. Soomaaliyana khataray ku jirtaa, walaalayaal. Soomaaliya waa in aan hor istaagnaa dadka fidnaynayo oo diinta ku hoos gabanayo oo argagixisada ah in waddanka laga qabto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum, bye.
Diin ma ku dhaqmaynaa? Anigu I will say no.
Waa very sensitive question. Diinta ma ku dhaqanaa? Macnaha mogta waxaan ku raacsana aniga saaxiibkay Faysal. Diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo, laakiin waxaan qabaa constitutionka aan qaadanayn inuusan diinta ku xadgudbin. Niman naga caqli badan Maraykan ayaa kala sooceen diinta iyo stateka. There's a reason ay u kala sooceen. It's not joke, ma aha. Waa naga caqli badan yihiin, waa naga aqoon badan yihiin, waa naga waaya aragsan yihiin. Waxay dhaheen baashan hala kala sooco. Ani marka waxaan qabaa marka in la kala sooco.